Guddiga anshaxa iyo xalinta khilaafaadka ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa ugu baaqay xisbiyada, musharaxiinta iyo guud ahaanba shacabka Somaliland inay si weyn u ilaaliyaan amniga inta lagu jiro u diyaargarowga doorashooyinka iyo weliba inta ay socoto codaynta.
Guddida anshaxa qaranka iyo xalinta khilaafaadka ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Ugu horeyn waxaan idiin sheegayaa guddida anshaxa qaranka iyo xalinta khilaafaadku waxay tahay iyo xaggay ka timi iyo siday ku timi. Guddida anshaxa qaranku waxay ka kooban tahay 19 xubnood. 7 xubnood oo ka midii waxa weeyaan waa guddida qaranka ee anshaxa iyo xalinta khilaafaadka Somaliland. 12 xubnood oo ka midiina waa guddida anshaxa ee heer gobol ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo ku kala sugan lixda gobol ee Somaliland. Toddobada xubnood ee qaranku waxay iyagu fadhiyaan oo xafiiskoodu yahay xafiiska Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Haddaan idinka warramo guddida anshaxa qaranku siday ku timi, waxay ku sugan tahay xeerarka inoo qoran iyo dastuurka Somaliland ee qaranka, gaar ahaan xeerka doorashooyinka qaranka oo ah kaa aan gacanta ku hayo ee xeer lambar 91/2020, qodobkiisa 139 ayaa ay ku qoran tahay halkay ka timi. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa guddida anshaxa waxay ku timaadaa oo loo soo haayargareeyaa sida uu xeerku qorayo, waxaana soo haayargareeya oo soo shaqaalaysiiya Komishanka Doorashooyinka Qaranka, kaas oo u dhaarsan isagu in uu howlaha doorashooyinka qaranka oo dhan isagu gacanta ku hayo oo uu qabto. Mar labaad waxaan idiin sheegayaa guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka ee qaranku waxaa la mariyey broseskii la mariyey guud ahaan Komishanka Doorashooyinka Qaranka toddobadiisa xubnood, oo xubin kasta oo ka mid ah guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka qaranka ee toddobada xubnood ee heer qaran ah, toddobadoodaba waxaa gacanta loo saaray kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, iyadoo lagu dhaariyey in ay dhex u ahaanayaan dhammaan xisbiyada qaranka iyo tartamayaasha doorashooyinka ee qaranka. Taa haddaan kaga gudbo guddida iyo tafaasiisheeda, waxa aan iyadana in yar idiin raacinayaa guddida anshaxa iyo howlaheedii waxqabad iyo intii ay joogtay wakhtigan imika aynu joogno ee koobnaa. Guddidu wakhti kooban bay horta la soo kulantay, sida doorashooyinka iminka qaranka ee isku sidkan ee labada isa saaran yihiba uu wakhtigoodu inoogu ahaa mid kooban oo aada u kooban. Sida awgeed guddida anshaxu waxay qeyb ka ahayd oo ay judhii horeyse la haayargareeyey ee broseskeeda loo dhameeyey ee la dhaariyeyba kala qayb gashay Komishanka Doorashooyinka Qaranka, maadaama oo ay tahay qayb ka mid ah ugu horeyn diiwaangelintii aynu ka qabannay lixda gobol ee Somaliland oo dhan, taas oo ay goobjoog ka ahaayeen gobol kasta iyo siday diiwaangelintaasi uga qabsoontay iyo sidii wanaagsanayd ee ay inoogu soo dhammaatay. Waxaa kale oo ay iyagana ka qayb ahaayeen oo ay joogeen iyagoo mar walba ilaalinaya anshaxa iyo asluubka suuban ee wax u soconayaan kaadh qaybintii aynu ka soo qabannay lixda gobol ee qaranka. Mar saddexaad waxa iyaguna dee ugu dambeeyey oo imikuun aynu ka soo baxnay tartankii iyo ololihii doorashooyinka qaranka oo wakhtigoodu uu ahaa wakhti kooban oo 6 cisho ah, maadaama ay ahayd hawl aynu wada leenahay. Iyadana waxaa wax Ilaahay loogu mahadnaqa ah sida fiican ee ay inoogu soo dhammaatay. Kolley waxaanu nahay qaran curdina oo dee waxaan ay ku cusub yihiin waxyaalo badan oo anshaxa dee khuseeya waa inaga dhacay, hadday shicibka tahay, hadday xisbiyada tahay, hadday qaranka o dhan tahay yeelkadeeda. Laakiin marka si guud loo sheego wax weyn oo lagu tiigaalo oo ilaa hadda aynu taaban karno oo inaga xumaaday guud ahaanteen haddaynu qaranka Somaliland nahay ma jiro. Taasina waxa weeyaan waa qodob kale oo guulinoo ah. Haddaba intaas oo dhan kadib Waxa ay guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka qaranku idinku wargelinayaan in la ilaaliyo qodobadan soo socda, maadaama oo iminka aynu gelayno istabkii ugu dambeeyey ee biyo kama dhibcaanka ahaa ee ahaa in aynu codkeenna bixinno inagoo ah shicibka reer Somaliland oo xaqna u leh in ay cid kastaa doorato murashaxa ay doonayaan ee ay xaqa u leeyihiin. Waa in aynu ilaalino qodobada soo socda ayuu idinku wargelinayaa guddida anshaxa qaranku. Kow, waa inaynu ilaalino nabadgelyada guud ee qaranka, waa inaynu wada ilaalino. Mar labaadna waa inaynu ilaalino anshaxa caam ahaan, waa inaynu ilaalino anshaxa islaamka, waa inaynu caam ahaan ilaalino. Mar saddexaad waxaanu idinku wargelinaynaa ilaalinta dhaqanka iyo shareecada islaamka iyo wax kastoo ka hor imanayo inaynu ka fogaano. Waxaa kaloo qodobka afraad aynu idinku wargelinaynaa ilaalinta dhaqankeennii soo jireenka ahaa ee suubanaa, isagana inaynu ilaalino wax kastoo ka hor imanaya aynu ka fogaano. Qodobka shanaad eenu idinku wargelinaynaa wuxuu yahay ilaalinta shuruucda iyo qawaaniinteenna dalkeenna u yaalla. Qodobka lixaad wuxuu yahay ilaalinta iyo kala fogaanshiyaha fayadhowrka maalinta doorashooyinka ee aynu gelayno, inaynu codaynayno, inaynu ilaalino, maadaama uu xanuun iska jiraan, kala fogaanshiyihii iyo fayadhowrkii iyo face maskii iyo wixii aynu waxaa iskaga ilaalin karaynay oo dhan. Ugu dambayn, qodobka toddobaad waxaa iyagu inay naga reeban astaamaha maalinta la codaynayo, astaamaha xisbiyada qaranka, calamadii iyo istikaradii iyo wax kasta oo uu xisbi gaar u leeyahay. Waxaananu si gaara ugu wargelinaynaa xisbiyadu in ay murashaxiintooda iyo taageerayaashoodaba ku wargeliyaan inaan maalintaa wax astaana la soo qaadan karin gebi ahaanba. Sidaa awgeed si gaara waxaanu ula hadlaynaa xisbiyada qaranka iyo murashaxiintoodu in ay si feejig oo wanaagsan u ilaaliyaan anshaxa iyo asluubta fiican ee laydin farayo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.